Wadan ballaadhan oo loo qabtay xuska 31 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ugala soo noqotay madax banaanideedii Soomaaliya 1991-kii 18-kii Mey oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadani wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed. Guud ahaanba intii munaasabadaasi socotay waxaa si weyn loogu weyneeyey muhiimadda ay leedahay 18-ka Mey. Wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco, madax dhaqameed, maareeyaha shirkadda leydhka Heeko Khadar Jibriil iyo waxgarad kaloo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay halgankii dheeraa ee loo soo maray dhismaha qaranka Somaliland.
Reer Burco ah ee maanta sida quruxda badanna noogu yimi, caawana noogu yimi, dhammaantiin waan idin wada salaamaya, waanaan idiin wada mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay wacdaraha halkaa ka dhacay oo Burco muujisay si weyn bay u muujisay, qarankoo dhan ayaa laga xusay maanta oo 18-kii May ay tahay. Sidii quruxda badnayda meel walba looga xusay ayaa waxaan idin xasuusinayaa biidni illaah oo aad iyo aad looga wada hadlay nabadgelyada, inaad nabadgelyada inoo ilaalisaan oo inoo xejisaan, weliba dadka da'yarta ah ee dhallinyarada ah.
Qarannimadan aynu caawa halkan ku haysanno ee quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay nabadgelyada iyo qarannimada ay ku haysato, haddaan wax yar tilmaamo, meel fog bay ka soo bilaabantay. Waxaa innaga layna yidhaahaa Somaliland British Protectorate baa la yidhaahaa, ee innagu maynaan ahayn Somaliland British Colony maynaan ahayn. Maanta wixii qarannimadaa aynu ku sii kobcinayno, ku sii dhisayno ayaynu u baahan nahay. Mustaqbalka dhow iyo hiigsigeennu waa keliya horumar weeye. Waxaan keliyaho magaalada Burco iyo shacabkeeda kula dardaarmaya, waxaynu u baahan nahay si aynu u noolaano. Adduunyadii way isbeddeshay oo maraakiibtii waa la xidhay, kontaynaradii waa la xidhay. Waxaynu u baahan nahay inaynu noolaano. Reer Burcow, awalba waxa ahaydeen dad ku fiican wixii aa u dhaqaaqdaan. Ma aha iska yeelyeelide, waa by nature weeye reer Burco inay sidaa yihiin. Waxaa leeyahay maantana ku horkaca ummadda wax soo saarka dalagga iyo beeridda casriga ah ee xoolaha dhaqashadeeda si aynu u noolaanno, taana aynu ku darsanno tacabkiinnii hore.
Cid kastoo ka qayb qaadatay xafladdan qiimaha badan ee saaka aynu soo bilownay, cid kastoo ka qayb qaadatay waanu mahad celinayaa, aniga oo aan kala saarsaarin, ay ugu horrayso saxaafadda qiimaha badan, dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay ee barnaamijkan inuu suurtoobo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey kalgacalkooda ay u qabaan dalkooda, siday u xusayaan ama ay ugu mahadnaqayaan ee dabaaldega u muujinayaan inay leeyihiin iyagu dalka iyo dadka. Marka saddexaad, waxaan inta halkan joogtay ee dhallinyarada ah ee dalka u soo kacday waxaan leenahay idinkaa dalkan leh, waxaa laydiin bisleeyey halkan yaallaa, idinkay fursaddaas idin hor taallaa. Wax dhayaldhayala maaha, waxay ku soo wareegtay gacmaha aan ugu horrayno annagu. Waxaynu u baahannahay sida ugu wanaagsan inay uga faa'iidaysanno.
Annagu ka degma ahaan munaasibaddan wax allaale iyo waxaannu kala hadhnay ma jirto, maadaama ay tahay maalin ku weyn shucuubta Somaliland iyo qarannimada Somaliland, annaguna aanu nahay dadkii calankan ku hoos dhashay ee ku hoos barbaaray.
Maanta maalin ay ka qiimo badan tahay xuska sida loogu dabaaldegay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay ururada bulshada iyo hadday tahay dadweynaha reer Burco, sakiiruhum wa kabiiruhum, aad iyo aad baa loo soo wada loo soo si wacan loogu soo baxo, loogu dabaaldegay.
Waxaynu caawa halkan ku xusaynaa 31 guuradii la soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka luntay. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer si mug iyo miisaan leh iyo qiimale uga qayb qaatay inay shucuurtooda iyo qarannimadooda ku muujiyaan qaab nabadgeliyo iyo wanaag iyo niyadsami ku jirto.
Annagu ka shirkad ahaan, Heeka ahaan, intii ay munaasabadani socotay waxaanu ka qayb qaadanaynay bilicda magaalada, hadday laamiyada tahay, hadday stagekii xafladda lagu dhigayay tahay, hadday madaxtooyadan caawa aynu joogna ay tahay.
Intaba waxaanu ku boqoranay laydhka aad aragtaan dhinac walba idinkaga xidhan ayaanu la daba soconnay. Meel walba ammaankeeda laydh ayaa maaragtay la daba soconnay. Runtii xafladaha noocan oo kale waanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu ka qayb qaadan.
Idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuradii 31aad oo aynu caawa u dabaaldegayno, oo 18-kii Mey 1991-kii.
Dastuurkaasi wuxuu inoo farayaa inaynu wada shaqayno, mucaarad iyo dawlad iyo muxaafidba. Wuxuu ina farayaa inaan wada shaqayno oo qarannimada wada ilaashanno oo meel uga soo wada jeesanno.
Hambalya, hambalya baan leeyahay. Caawa xisbiyadii waxaan u malaynayaa saddexdii xisbiba aniga u jooga. Saddexdii xisbiba hambalyadoodii iyo bogaadintoodiiba anaa idin siinayaa, saasaa ku guddoominaysaan.
Waxaan halkan anigu hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugana mahadnaqaya gogashii maalintii dhoweyd uu dhigay habeenkii dhoweyto ee xoogaygii warwarka ay dadka uu galeen inay gogoshaasuna fidsanaato, arrintaana uu kaga dhabeeyo in dadku la isugu soo celiyo nabadgelyo. Xisbiyada iyo madaxweynahaba waxaan rajeynayaa inay guul iyo gobonnimo ka soo hooyaan.
Maalintaa maanta aynu ciid u samaynayno dabaaldegga waa maalintii aynu ku tashannay inaynu ka go'no koonfur.
Burcay iska ilaaliya dhaga fududaanta. Waa og tihiin dagaal waynu soo marray, wuxuu leeyahna waynu dhaqaannaa. Burco waa nabad, Burco waa nabad, Burco waa nabad. Nabadda aynu ilaashanno.
Waxaan leeyahay dadweynaha intii soo joogtayna ha qiimeeyaan 31-kaa dhibtiina gaadhay wixii naga qabsaday iyo 31-kaa aynu maanta ka joogno waxa horumar iyo nabadgelyo iyo nimco inaynu helnay.
Waxa weeyaan waa maalin qaran, maalin xusbi maaha, waa maalin qaran. Qaranka ayaa wada leh, waa la wada ilaashanayaa.
Waxaan hambalyada koowaad u jeedinayaa oo aan aad iyo aad u hambalyaynayaa kuwa aynu ku hurudno ee caawa inoogu jira gaadhka ee heeganka inoogu jiro ee xorriyaddan aynu ku naalaynayno ilaalinaya.
Waa Ilaahay sanadkaa sanadkiisana barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Farxaddaa qiimaha badan leh aynu isula nimi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo ansixiyo, cadowgeenna Ilaahay jabiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah haldoorkii sida weyn uga qayb qaatay agaasinka munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee magaalada Burco. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.